Madaxweynaha Botswana ayaa ku hanjabay inuu diri doono 20,000 oo maroodi ah dalka Jarmalka xilli uu muran ka taagan yahay ilaalinta kaymaha wadankaasi. Horaatii sanadkan, wasaaradda deegaanka ee Jarmalka ayaa soo jeedisay in la adkeeyo xayiraada saaran koobka lagu soo guuleystay ee ugaadhsiga xayawaanka. Madaxweynaha Botswana Masisi ayaa u sheegay warbaahinta Jarmalka inay tani kaliya dhib ku tahay dadkiisa iyo dalkiisa. Waxa uu sheegay in tirooyinka maroodigu ay aad u tiro bateen natiijada oo ka dhalatay dadaalada ilaalinta kaymaha Botswana. Botswana waxay hoy u tahay saddex meelood meel ka mid ah maroodiga adduunka. In ka badan 130,000 ayay kor u dhaaftay inta ay booska u hayso. Maroodiga ayaa geystay khasaarahan, waxaanay cuneen dalagyo dad u baxayay, waxaanay cagta mariyeen guryahoodii iyo deegaankaas, ayuu yidhi madaxweyne Masisi. Madaxweynaha Botswana ayaa hore 800 oo maroodi ah siiyay dalka ay jaarka yihiin Angola, waxaanay boqolaal kale ugu deeqeen Mozambique si ay hoos ugu dhigaan tirada maroodiga. "Waxaan jeclaan lahay inaan hadiyad noocan oo kale ah siiyo Jarmalka," ayuu yidhi madaxweyne Masisi, isagoo intaasi ku daray inuu jawaab u qaadan doonin diidmo.